Ninkan mujeeda waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu soo hadlay, warqadan uu soo tuuray. Warqadan waxaa ku qoraa baaq loo dirayo madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhabarka ka toogtay xubnaha mucaaradka.
Markii qaran la dhiso oo la sameeyo, ilayn adiga weeye waxa dumiya dadku, ilayn maba ogee, ilayn qaranka Soomaaliya adaa dumiya.
Iyo waxa adduunka wax soo xukumay ilaa xilliga casir jaahiligii waxa ay wadaan cid keento oo bini aadana lama sheegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad iri jireen adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco 300 saa u gaarno subscribe, sidoo kale muuqaalkaaga garay qaybta commentigan fikirkaaga daawadan la wadaaga. Ka cuma shalayto waa mashquulsanaa, hal muuqaal idin soo gudbiyey. Waaya muddo dheer kadib waxaa markii ugu horreysay soo hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Durbadiiba hadalkiisa oo baraha bulshada qabsaday. Warqadda dheer oo Farmaajo uu soo qoraa fiiri doonaa. Sidoo kaleeto wiilkan dhalinyarada ah oo daaci yar ah oo TikToka mataqaana isticmaalo ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii talo oo usoo jeeday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wiilkan taladiis waa daawan doonaa, ama talo qaldanba amase waa talo saxan, waad fiirsan doonaa. Sidoo kaleeto hooyadan ay ujeedaan ayaa iyadana baraha bulshada muuqaalkeeda qabsay kadib markay ka hadashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo qodob waa fiirin doonaa, iyo qodobka ugu dambeyna waa ninkan waxaa lagu magacaabaa Cali Jeyte. Waa nin aad iyo aad saameyn u leh. Hadal uu sheegaa laga naxay kadib markii uu dhahay Arsenal iyo meel walba joogo dadkii lanoo xataa kantaala ku dhufanaa. Dadkii marka waxay bilaabeen inay dhahaan war haddii xataa noo shacaba miigu dhufanaysaa. Hadalkiisa daawan doonaa insha Allah. Marka hore aan fiirino hadalka madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo markii ugu horeysay muddo bil kadib soo hadlay. Warqadda uu soo qoray Farmaajo akhri doonaa, dhegeysi wacan. Waxa uu dhahay Farmaajo: dalkeenu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku gaadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qallaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Marar badan waxaan ka dignay in wax ka bedel aan loo dhammeyn oo lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya isku hayay ummadda Soomaaliyeed ee keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyadii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowladda oo saldhig u tahay dastuurka laisla ogol yahay. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hanaan ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda, waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Sidaa darteed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkeysanayo inuu qabanayo ama uu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulayo waa tallaabo aan ka turjumayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni kartan dib u dhac siyaasadeed iyo qallaase laga baaqsan karo. Wax ka bedel dastuur oo qabasho iyo qabasho doorasho oo aysan qayb ka yihiin Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka waxaa keliya oo lagu fasiri karo waa in hogaanka talada dalka haya uusan wax tixgelin ah u hayn wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas-uuliyaddii qaran ee loo doortay, uuna damiciisa gaarka ah ka hormariyey maslaxadda guud. Weli warqadda Farmaajo socotaa, asoo sii hadlaya wuxuu dhahay: haddaba anagoo maanka ku hayno dhehe arrimahaasi masiiriga ah ee aan kor ku xusnay, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu talada dhexda dhigo, horseedne uusan u noqon in dalka uu kala tago iyo hubnaan la-aanta siyaasadeed oo ku dhammaan karta khallaase iyo dib u dhac qaran. Sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal baarlamaanka ugu baaqayaa in laisla kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka si looga baaqsado hubnin la-aanta siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirta dalka. Ugu dambeyn, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka waxaan ku bogaadinayaa inay qaataan door ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sida lagu gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Sidaas waxaa leh Farmaajo oo warqad dheer soo qoray. Hadalkii Farmaajo durbadiiba baraha bulshada ayuu qabsaday, ayadoo siyaabo kala duwan hadalka Farmaajo loo kala fasirtay. Haddaba waa akhrina warqadda Farmaajo oo ku leeyahay doorasho loo dhan yahay ma soo socoto. Haddaba daawada daawanayo, shaki ma qabtaa in meeshan doorasho loo dhan yahay aysan kasoo socon? Waa daawan doonaa insha Allah. Qodobka labaad aan fiirina, bal wiilkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Ninkan dhalinyarada ah waa wiil yar, Oo TikTok ka wacdiyo. Wiilkan waxa uu muuqaal wacdi ah uu soo gudbiyey Xamse Cabdi Barre oo ah wasaaraha Soomaaliya. Kadib dad baa qalad u fahmay, dadna way soo dhaweeyeen. Bal wiilkan hadalkiisa daawan.
Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi xeerka ciqaabtu wuxuu u baahan yahay dib u habayn. Haddaba waxaan ku leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka si aynu iskugu xukunno. Ilaahay isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya baa Ilaahay leeyahay: falaa ma dhacayso, warabbika rabbigaagaan ku dhaartay Nebi Moxamed oo calayhi salaatu wasalaam, laa yuuminuuna kuma aysan rumaynin, xataa yuxakimuunka ilaa ay usoo xukun tagaan, fii maa shajara baynahum, fii ma ikhtalada baynahum, waxyaalaha iskaga dhex khaldama ilaa ay kitaabka Qur-aanka Kariimka soo aadaan ay kitaabka ku kala baxaan. Nebi Moxamed oo kuma aysan rumaynin. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma xukunkii iyo dasaatiirtii jaahiliyadaad raadinaysaan ee gaaladaad raadinaysaan? Waman axsanu min Allahi xukman, yaa ka xukun wanaagsan Ilaahay? Allahu akbar. War kitaabka Qur-aanka Kariimka dadka ku xukuma.
Wiilkan dhalinyarada Ilaahay barakeeyo waa daawan muuqaalkiisa. Ani lama xumo, wiilkan hadal xumo sheegin. Horta qof walbo ku dhahayo kitaabka aas ku dhaqno, yacni qof fiican waayo. Yacni waxaa aniga dee macaaridi karaa qof kitaabka diidan, laakiin wiilkan dhalinyarada ah sidaa ujeedabo yani wax uma sheegin. Yani waxa uu ka hadlay kitaabka la isku dhaqo, marka dadaa ku dhagay oo si kale u fahmay. Waxay la daawateen iminka hadalka maamadan iyo weliba Cali Jeyte oo hadal jeediyay, isagoo sheegay in uu kantaal ku dhufanayo meel walbo oo shacab xitaa haday ku nool yihiin oo Arsenal la joogto soo sheega waaye. Muuqaalkiisa baraha bulshada qabsan markaa dhamaystiin daawada qaybta commentiga. Bal qodobkan Farmaajo waxaa ka leed commentiga wadaag.
Anigu muddaan ka maqnaa gobolkan, marna meelaha Yurub baan jiray, aan in yar ku maqnaa, inta kalena magaalada Muqdishoaan joogay. Haddii Alla idmo, waxaan u imid baan rabaa inaan kaleer gareeyo. Aniga waxaan u imid nimankaa shayaadiinta ee aada moodo eeg yacni inaysan gob ahayn oo dagaalkoodu dagaal gobeed xitaa uusan ahayn oo ay yacni yihiin waxa ka buuxsamay baadilkii baa ka buuxsamay. Meelay ku soconayaan, intay ku jiraan bahalaad moodaa, godadkay gelayaan, meelay ku jiraan, geeday dhex gelayaan. Yacni wax lala ma qorshaha adduunka waxa eeg, waxaa adduunka dagaal soo dhacay iyo waxaa adduunka wax soo xukumay ilaa xilliga casir jaahiligii waxa ay wadaan cid keento oo bini aadana lama sheegin. Diin muslim maaha, mid gaalo maaha, yacni waxay yihiin lama yaqaan. Anigu nimankaas meeshay shalay dadka ku qaleen oy ceesha ku gubeen oo dandaradaada wada ay dhigeen u sii socda, kuwaasaanu imid aniga haddii Ilaahay idmo. Waxaa laakiin la yaab ah oo markaan maskaxdayda gadaal u celiyo aan la yaabaa, anugu qoryama qaadan, bustoolad baan qaatay. Dadku hubkiisa waa haystaa. Sababta loo daawanayo, maxaa loo daawanaya? Waaya loo daawanaya? Way sii dhex marayaan, way dhex marayaan, qoryay haystaan, waa ku sii dhex socdaan, waa la daawanayaa. Aniga ma garan karo waxaas waxay yihiin, ma garan karo. Waxaan rabaa galabta inaan caddeeyo meesha Shabaab raadkiisu ku yaallo oo hadda joogo. Halkaasuu ka yimid, webiguu soo gooyey, laamiguu gooyey, buurahow galay sooma. Inta raadka Shabaab ku yaalla, qof kastoo ku nool xabad gantaalaan ku dhufanayaan. Qof kastoo ku nool, ayaga iyo Shabaab waa isla mid, ma la kala reebayano. Ayaga iyo Shabaab, meesha Shabaab joogo qofka olog la ah oo la nool, ma adigoo noolaato, anigu somaa la noolaado. Sabab Waayo annaga waa noolaanaana. Qofka la nool waa haddaba eega. Hadhow calaa geelaay iyo habar baa habar dishay iyo niiko, maya, ma shaqaynayso. Waa idiinga digaynaa, la guura ayaga, la guura meeshii laga ahaa ayaga la aada ama ka fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartay, cidda Shabaab olog la ah oo la deganoo wax la cunayso meel kula nool iyo Shabaab waa isugu kaymi. Waa nala duqeeyey, ilmaa nalaga dilay, ari baa naga dhintay, xagganay beeshay, ma shaqay doontano. Hadda yaa qoortiisa haysta? Hadda maxabadaa dhacaysa. War ka guuree caawa, ka guuree. Haddaadan ka guuraynin adkaysimadeed yeesha. Aniga reer Hiiraan waxaan rabaa inaan u sheego, khaasatan ragga aan la hadlayow, haddaad u haysataan mashruuc Cali Jeyte leeyahay dagaalka Shabaab maaha. Waa uu ariga ka xoogayaa waa adinka, waa uu ceesha ka gubay waa adinka, wuxuu wiilashooda cadcadda halkaa iyo iyagoo baabuurtoodii saaran oo dabka ku qabtay waa adinka. Waa uu beeraha yani weligiin miyaad aragteen qof beer loo canshuuro? Waa la arkay, laakiin geedkan gaar u canshuur, kana gaar u canshuur, geed kastoo geed mirooda in la canshuuro. Kuwa noocaa u yaalla ee beerihii tabca waaye ee akhwaanow annaga aan la ogolayn ayagii la jooga, ayagii la jooga. Waryaaya, war dadnimadu saa uma taallo, sidaas dadnimo maaha. Nooca aad ku sugantihiin nooc diyuus, nooca diyuuska la yidhaah wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nooca diyuuska la yidhaah. Biayi sabab gabadhaada wadayaa oo kaxaysanayaa, dooraan soo barayaa caawa hal saac inta kaxee, islaantaaduu kaxaynayaa, dooraan ba dooro maxaa la yidhaha? What do you say dooro? Dooro maxay ahayd? Midda kale, habeenka madow wax la baraa maxay yihiin? Maa maalinta cad la baro? Haddii gabadhaada iyo islaantaada amar la'aani kaxaysanayo, miyaadan diyuus ahayn? War dadku waa dhintaa oo kolley la noolaan mayee, karaamo ku dhinta. Intaa idinkoo karaamo la dhima lahaydeen, intii adinkoo qalbiga laydinka kaajay aad dhiman lahaydeen, adinkoo qalbigu idiin fayow yahay dhinta. Caqliga aad ku fakeraysaan oo ah Shabaabaa inta maraa la yidhi, xaggan uu maraa la yidhi oo aad iska daawanaysaanna maaha waxaas. Gabdhuhu waa inay biyaha soo qaadaan, odagu waa inuu ciidanka hogaamiyo. Mee odayaashii? Waa inay hogaamiyaan ciidanka. Gabdhuhu waa inay biyaha ka daba qaadaan. Revolution, kacdoon baa loo baahan yahay waryahay. Shabaab waa inaan isdhaafinaa. Waxba lama lihin Shabaab. Ninkii wax la leeyahay iyaguu ka mid yahay. Shabaab wax lama lihin. Shabaab waa in dalka in laga saaro, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan u baahannahay sida hadda ay tahay siyaan ahayn in loo fekero. Hadda maanta siday tahay siyaan ahayn in loo fekero. Halkaasuu ka soo baxay, wuu soo dulmaray, xagganuu sii maray, kii beerta lahaayuu ka sii qaatay raashinkii, waa sii socdaa, waa sii korayaa. Akhwaan, waxaas maxay tahay? Barkee maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? War waxaas wax aadama ku dhaqmo maaha. Aniga hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ujeeddadaan u imidna waa caddeeyey. Haddii Allah idmana, biidni illaahi alkariim, walaxaan weligood ina ku fekerin waa ku dhacaya Shabaab.
Haddii Hawiye ayaanan dusha ka bixin, dusha ayaanan oga bixin, waa nimanka la yidhaha Hiraab iyo adeerkood oo maxaa la yidhahdaa Mudulood, maxaa la yidhahdaa nimankan Mursada. Inline Soomaaliya dowladdeeda waxaaba burburiya waa nimankaas. Inline Soomaaliya waaba la burburiyaaba, waxaa burburiya nimankan walaala. Inline Soomaaliya waxaa laga burburiyaaba Muqdisho.
Dadka kale bannaankayba ka yihiinba. Ilaa Soomaaliya waxa war waxaan maqli jiray nin baa wuxuu yidhi, ninow hee, ratigaa ma arkaysaa? Ratigaa xoolahaas dhan, geelaas dhan, geedkaas markuu yimaado keligiis baa raba inuu daaqo, mana daaqo, xoolihina waa u diiday inay daaqaan. Hawiyow, markii qaran la dhiso oo la sameeyo, ilayn adiga weeye waxa dumiya dadku. Ilayn maba ogee, ilayn qaranka Soomaaliya adaa dumiya. Shalana Cabdiqaasin waan ogey, wuxuu tagi waayey Villa Soomaaliya. Markaasaa Cabdulaahi Yuusuf iya yimid, saad Cabdulaahi Yuusuf iya u kabageliseen been iyo nahamnimo, xagga ka celi, xagga ka celi, xagga ka celi, xagga yabe waa sameeya, waa waxay intaad Itoobiyaanka xeradooda aad hub la dhacdeen, la dhacdeen oo iyaguna idinla dhaceen, idin xasuuqeen. Lama dhihi karno iyagoo idinma xasuuqin, ayagana aad xasuuqdeen kursi dartiis, kursi, kursi. Ha Shariifku iyo nimankii maxaakiimtii in marka dambe la bixi doona. Walaalayaal, oo ilayn Soomaaliya waxaaba burburiya dowladda Soomaaliya, ila waxaa burburiya waa Hawiye, waa nimankan Hiraab iyo awowgood, adeerkood Mursade baaba ilayn Soomaaliya burburiya. Dowladda Soomaaliya ilaa waxaa burburiya waaba reerkan. War maxaad ku haysataan Xasan? War maxaa madaxweynaha qaranka ku haysataan? War Xasan Sheekh muxuu idiin dhima? Xasan Sheekh muxuu idiin dhimay? Bal soo sheega wuxuu idiin dhimay. War ilayn Soomaaliya waxaa laga burburiyaa. War nimanku iyagaa burburiya. War Cabdiqaasin iyuu ka tegi waayey. War Cabdilaahi Yuusuf iyagaa ka tuuray. War Xasan ayagaa ka tuuray. War kan Sheekh Shariif ayagaa ka tuuray. War ina Farmaajo ayagaa ka tuuray. War asagana ayagaa tuuraya. Bal caqligaa ka war. Dadka mudaharaadaya dhul baa nala ka qaad, wax ka jiraa ma jiraan. Waa awrkacsi, dhaqaalaha la siiyey, qayliyaa la yiri, qaaqdhaha la yiri, halka istaagaa la yiri. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa qaawanahay. Beeshii caalamka inoo soo gurmo, war adduunka noo soo gurmo, war adduunka noo soo haddayba saan ku soo.
Gaari baraadaa oo baakada oo aniga aan ku tahriibi karaa lisu qarxiyooyaa. Xasan Sheekh iyo Caldheere hantida dalka dhan isu gubooye, hal doolarna ma siinooyin. Sii maraa hal cunugii ma joogo, madaxayga waa caddaaday. Naag celis hataa wax ma guursana ma haysana, nafaq la'aanaan haysa. Korkeenaan waraa gaari baraadaa oo baakada oo aniga aan ku tahriibi karaa lisu qarxiyooyaa. Xasan Sheekh iyo Caldheere hantida dalka dhan isu gubooye, hal doolarna ma siinooyin. Wixii gaala soo dhiibto o dhan ayaga la cunooyin, nus doolarna ma siihooyin. Anaga waxaan leenahay Ilaahaygii naftaana gelshay aan naqaanaa, asigaana xisaabinayo, asigaana ka baqnaa. Waraa imaamkaada, imaamka oo masaajidka ku dujisinayo salaada oo kuu dujinaayo, hadduu salaada gafo waa u sheegay. Miyaan isku sheegaynin dhiigga daadanayo Soomaali dhexdeeda dhex socda? Miyaan isku sheegi karin? Imaamka 20-ka sano kusoo dujinaayay hadduu hal salaad ama hal ragcadood hadduu qalda hataa waa in loo sheegaa diinta aana fartay. Waa nin Ilaahay ku xiran oo weliba toos Ilahay ula hadlaayo oo qalad ka dhacaa loo sheegoyaa. Miyaan dadkan kale la hadli karin? Dadka Caldheere Xasan Sheekh addooma u yihiin, Ilaahay addooma u ahaa. Hadday Soomaali Ilaahay addooma u ahaa leed, beledkan waa hagaagi lahay, anagana meesha kuma rafaadi lahayn. Gaalada dadkan hubay kala siisaa, hal maalin hub la'aan ma noqdaan. 24 sac isu qaxooyin, ilmahana waa isku dhameeyeen, ayagana ma dhimanooyin. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kasta waa joogtiin, waa imaqlasiine. Aniga halaan waxaa iga keenay naftayda, cimrigayga halay iisoo horay. Waxaa idinka codsanaa qof kastoo Ilahay aqli siiyey inuu ii badbaadiyo dalka aniga geediyan ka ahay. Waxa aan ku tahriibaa taa qofkii isiiyey waa u soo gudaa. Wallahi meeshaan meel la joogi kara ma aha. 20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysa, meeshaan waa ku shiisannahay, wax ahayna ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali meel kasta ay joogto inay gargaar noo fidiso, qof kastoo dhalinyara wax qaban kara dalkan laga saaro. Waa isku dulbaabaanay dad aan waxba dhammeynina, dad jidkaan ku dhamaaday. Wax kaaga sii daran kale, habeen hore gurigay aadanahay, daarsaan deganahay, gurigay u socday, ilmihii Caldheere, ilmihii Xasan Sheekh jidka isku bursanaa, anoo dhafarsan aali leeyahay jidka isku bursanaa. Gurigay u socdaan dhahay, maxaa ii qusay may duurkaas la aadaan Caldheere ilmihiis iyo Xasan Sheekh lagula isbursooy. Anigoo shaqa ka imaaday 8 sac habeenimo ay tahay, aan 2 sac jidka lagu sii hahay. Waddankan xaquuq kuma lihin. Dadkii diinta ku hadli lahaay oo culimmada Falastiin iyo Syria ay ka hadlooyin, dalkaas siyaasadiisa ma lagu hadli kara miya diinta Islaamka? Waa ka xumahay.